Waa ninkan waa Cawaale Aadaniyo, demi maayo, naaqusmi maayo, waa soo taagaya. Cimrigana Allah u barakeeyo. Doorashada iyo fanaankii Cawaale Aadanta ka raacday iyo ololihii Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbigiisii iyo soo laabashadiisiina way dul istaagi doonaa. Sheekhi Sheekh Dandaawi ee qasiidaha iyo bilaha Ramadaanta oo keliya la arki jirayna waa ka soo baxay, godkuu ka soo baxay, shar wuxuu joogay masraxii buu istaagay. Okay, waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu dul istaagi doonaa colaadda ba'an ee ka socota gobolladii galbeedka. Shalay dagaalkii ka dhacay wuu socday baa la lahaa, ilaa 12-kii buu socday duhurnimo, sidii xoogaaladu igu soo gaadhayeen. Warbaahintii waa laga mamnuucay, buubuunintii waa laga mamnuucay, laakiin wixii jira in ummadda loo sheego, laga howlgalo, way mudan tahay. In loo duceeyo way mudan tahay. Dalka iyo dadka in lala socdo way mudan tahay. Beri baa lagu soo geli karaa, markaa wayn update garaynayaa. Haddaad adoo iska furo lagu soo gala ka war, waa inaad la socotaa dhaqdhaqaaqa, waa inaad gobollada iyo degmooyinka la socotaa, waa inaad ummadaha markaad tukanaysa u ducayn kartaa, waa inaad qaar kamid ah habaariba kartaa. Ayaan lays habaarina, waa iska leeyahay. Waar muuqaalka ii gareeya, ii share gareeya, meel dheer ii gaadhsiiya. Weydinka intaas waa iga codsi, waana idigu xuja muuqaalkani, fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Horta marka koowaad Cawaale Aadan iyo wixii ka qabsaday reer Comitiland gadaal baan u dhiganayaa. Bal muuqaalka ila dhegeysta. Sii daa, sii daa, haye, haye, haye.
Dowladda waar annaga iyo Ciise maanaan dagaalamayna, annaga iyo dowladaa dagaalamayna, annaga iyo dowlado ayaa dagaalamayna.
Samroon waxay taagantay, annagu Ciise lamaanu dagaalamine, dowlad baanu la dagaalanay oo la yidhaahdo Jabuuti baanu la dagaalanay oo nala dagaalantay oo hubaysan, annagoo qabiilo iyo shacab ah oo Samroon ah. Ciise annagana lama dagaalamin, na lama diririn, laakiin shaar dowladeed buu noo soo xidhay. Waa sagaalka u dhigayaan waa odayaashii dhaqanka maxay ahday Gadabuursi ama Samroon, saad u garan ogtiin. Sii daa.
Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay. Intaba caddaynteedii baa la hayaa, intaba caddaynteedii iyaa la hayaa. Hadday maanta nala aragtay dowladdu dhibta meesha taalla oy nabadda aslixin karayso, way aslixin kartaaye. Marka hore iyadaa ka seexataye. Maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay.
Kaana waad arkaysaa, wuxuu leeyahay annagu nabad baan rabnaa, ammaan baan rabnaa, nabadgelyada iyo ammaanka ha laga shaqeeyo. Dadka dagaalka wada shaarka dowladaha xidhanayana ha joojiyaan. Waa soo hadalka u dhigay. Bal muuqaalkan kalena ila dhegeysta. Siyaasad xuma Somaliland haysii taagan yihiin beeshii Samaroon, siyaasaddii Somaliland ah waxbaba meesha lama joogtay tahay. Siyaasad iyo arrin iyo xeelad midna ma hayaan baabu taagan yahay. Haye.
Niyow, dowladdii waa bilaa siyaasi. Wax dalka gebigiisa Faadimo Ibraahim wax siyaasiya joogta, gabadha Faadimo Ibraahim la yidhaah ayaa joogtay. Dowladduna siyaasaddeeda siday nabadi ku dhalan lahayd ha u wado.
Waar hadda waad arkaysaan, Ilaahay waa ogi, waad ujeedaa. Tan siyaasad la'aan baa haysa buu taagan yahayba. Ya siyaasad la'aan ayaa tan ishaa u yeeshay buu taagan yahay. Ha loo gurmado baa buu taagan yahay, dee ha la isku gurmado, sida arrin maahe, ama fahmaysaa? Haddaba Somaliland waanu dhigaynaa bay taagan yihiin beeshii Samaroon. Somaliland waanu dhigaynaa, waanu ka tegaynaaba. Sidaan Somaliland u sidnay labadaasaana dhacay, waanu daalnayba, sakaraad baanu nay. Annagii Somaliland hayna Isaaqow faraha nagala dhacaysaan birqasabadeed. Sii daaya, dhiga, ha dhacday Somalilandna, dhiga, dhiga. Idinkii baa labadaa naga garaacaya, fanaxyada naga garaacaya, aan fanaxyada nooga daaya. Noqon weyday, qaata, waanu dhigaynaaye, halka haba dhacdaba. Maxaan annaga keligee nagu raray baaba taagan yihiin Somaliland darnimadan. Waaryaale reerkii Samaro waa xanaaqeen, cadhay basiin. Ar ka daaya birqasabadeeda Isaaqow, waar Isaaqow ka daaya waaye, sii daa.
Warniyo malaa Somalilandnimadu waa mid annaga una damqaysa. Isaaq wadanka ma laha, Isaaqu Somaliland danka maliyada eede. Annaguna waan sii daynaa sidiyaan Garbihii baaba nagoay sidaan u xajinaynay.
Ka daaya. Inaad ka daa, inaad ka daayaa, sii daynine, garbihii baa nagoay buu kuleeyahay.
Dowladnimo sidii u xajinaynay, garbihii baa nagoay.
Waynu idigu soo gaari doonaa.
Mar walba Fanaxaasaad iga garaacaysa sii daa dhulkaa ku dhacday Ayaad haysaa.
Mar aad dhigteen bal anaguna qaadi doonaa. Inaad anaga garbaha nagu soo daalo, hore nagu soo daalay.
Laakiin laga bilaabo maanta faraha waan ka qaadi tidhi.
Inaad dad walba nagu garaacay, anagu sidna annagabe ha laydinku dul garaacay iska, laakiin sida wanaag badan baa ku jira, iska sida waynu idii ognay, inta aqliga la weydii ogtay.
Warniyo malaa
Ilaahay oo khaatimada khayr noogu khatim. Waa hagaag. Inta halkan baan kaga imaado. Haddaba Jabuuti bay canaantii saareen oo waxay leeyihiin Jabuuti, dowladda Jabuuti baa nala dagaalamaysaa. Jabuutina ololaa ka socda, ololo siyaasadeed baa ka socda. Cawaale Aadan baan arkayo buudka nala dul maray isagoo ololeynaya, iyo ninkii Sheekh Dandaawi, labadooda way ololeynayeen. Reer Comitiland maxaa kala qabsaday? Bal muuqaaladaas iyagana ila daawada. Muuqaalka fogeeya, sheergareeya, meedheer gaarsiiya. Alla iyo cisig baan idin leeyahay. Aynu ku soconne ka rog oo haddana saar sii daa. Cawaale Aadan si.
Maasha Allah, maasha Allah. Heloy, heloy. Heloy, heloy, he. Dowgay lahayd Allah hayaay. Heloy, heloy. Haye, haye. Heloy, heloy. Geelana waa darawalkii dowgay lahayd. Hayaay, waa hayaay. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey saaga ka arkaysaan, ninkii Cawaale Aadan waa loo daato. Allah, waxay caloosheeda kuusan. Allah, malaa Cawaalo maaha. Allah, dhexduu yaraa ninka, manaa way u qarinayaan, fahman maaha, dhex yaraa caadiya. Allah, oo maxaa helay ninkii? Ma guri baa ku dumeeyey? Allah, oo waaban garan waayeybe. Allah, oo Cawaale Aadan maxaa ku dhacay? Dadki way la yaabeen ba. Waxay noqotay waxay la yaabaan bay noqotay. Kumitiyada beerka lays hayaa, malaa Cawaalo maaha, waa qof kale, malaa waa indhahaygada ka dhacaysa, waa Cawaale Aadanoo naaxay, maasha Allah. Ha, hadduu dhuuban lahaa, haddaad dhuubatana wax kulan yahay, Allah arag xuma, inaa ila isagoo baktiyaya. Haddaad naxdana, Allah isagoo kan ka daray, inaa lila waryaadheen xoolihii ummaddaa ku maqan bay iska kaa oranayaan. Soomaalida marna ka amaan heli maysa, lagama amaan helo. Markaad dhimato bay kuu duceynayaan. Soomaalida waa dadka keliyaata ee meydkoo qurigu ka baxsado. Iminka qaybahan dambe meydku macal kama baxsaday baan maqlay. Sidoo kaleeto Sheekh Dandaawi, waa Sheekh Dandaawi, maxaa ku qaatay? Bal sii daa. Sheekh Dandaawow, inaad ololaysa maandiya Ismaaciil Cumar Gale madaxweynaha, maad heesa u soo qaadid, ugu celiya mar kale, ugu rida mar kale, ha soo noqdee, ha halka maad u marisid. Waa isagiiye, waa isagiiye, kor u qaado oo madaxa saarto oo ma halkaa marisid. Wax waxay ya sarbi salaam calayka ya xabiib salaam calayka. Ma Ramadaan baynu ku jirnaa? Ramadaan way baxdaye. Midda labaad, dee madashu waa meelo la isku yimi oo rag iyo dumar la isdhex qaadayo oo laga ololeynayo salligii, dikrigii, waxaan la isdhex wadaa. Laakiin dee mararka qaar waa sidee, siduu waa sidee ya Sheekh. Anigu Cawaale Aadan iyo ololahaas iyo siduu xu socdaan ma diidani. Sheekh Dandaawi wax kalan ka sugayey maan moodeyn. Miyay dul saareen oo way qariyeen intu isagu akrinayay, mise saas ayaa ka dhaba? Ya bal anigu idinkaan idiin daynaya intaa muuqaalka fogeeya, shargareeya, meel dheer gaadhsiiya. Aad iyo aadna waa umahadsantihin dee, aad iyo aad baa umahadsantihin. Waa idinkaa maca aroosyadu ka qaadaa baa laygu yiri, aroosyada salliga nebigu unbuu ka qaadaya, maasha Allah. De maxaa ka wanaagsan baa dad aroos ka qaaday? Wax ugu wanaagsan waa taa. Laakiin olole maan filayniya, maan filayn. Ya way waan salaamaya, bye bye.